Hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya Raila Amolo Odinga 14 cisho oo uu qabtay dowladda Kenya inay wadahadal la furto mucaaradka, sidoo kalena ay wax ka qabato baahiyo waaweyn oo shacabka Kenya ay qabaan, ayaa u muuqata in 14-kaas cisho xalay saqdii dhexe ay ku ekeed. Waxyaabaha uu dalbanayo Raila Odinga waxaa ka mid ah in mucaaradka isaga uu hogaaminayo si toosa loola furo wadahadal gorgortan siyaasadeed ah, maadaama isaga uu aaminsan yahay in dowlad sharci ah aysan ka jirin Kenya. William Ruto iyo kooxdiisa siyaasaddana ay dalkan ku qabsadeen hannaan baalmarsan sharciga doorashooyinka, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba waxyaabaha kale ee Raila Odinga uu dalbanayo 14-ka maalmood uu ugu qabtay dowladdana weli aysan waxba iska bedelin oo dowladda aysan jawaab ka bixin waxaa ka mid ah in hoos loo dhigo maciishada dalkani Kenya oo si weyn qaali u ah xilligan. Sidoo kalena dowladda ay soo celiso lacagihii ay ku kabi jirtay waxyaabaha imkaaniyaadka ah ee dadweynaha Kenya ay ku nool yihiin sida soorta iyo waxyaabaha la midka ah. Raila Odinga oo u muuqda in shacabka uu u danqanayo ayaa sidoo kale waxa uu yahay hogaamiyaha ugu taageerada badan guud ahaanba siyaasiyiinta dalkani Kenya ee rugcadaaga ah, waxaana laga cabsi qabaa in kicin dadweyne uu ku bilaabo dowladdan haatan cusub, taasi oo haddii ay dhacdo loo arko in qalqal badan dalkan uu wajihi karo. Madaxweyne William Ruto oo dhowaan hadlayay wuxuu sheegay in marnaba aysan macquul ahayn in Raila Odinga dowlad kasta oo timaada uu isku dayo in gorgortan siyaasadeed uu la galo, dhaqaalena uu ka sameeyo, dowladdiisana ay tahay dowlad shacab oo waqti badan aysan ku lumin doonin Raila oo mar walba ku fashilmay in fagaarayaasha doorashooyinka uu guulo ka gaaro. Haddaba marka la fiiriyo guud ahaan laamaha ammaanka Kenya si dhow ayay ula socdaan dhaqdhaqaaqa Raila. Xitaa madaxweyne William Ruto waxa uu yidhi Raila waxaan siinayaa ciidamo dheeraad ah oo ammaankiisa ka shaqeeya haddii uu dibadbaxyo dhiganayo, laakiin taasi wax ay iga beddelayso ma jirto, waxaana la taagan yahay xilligii bulshadan u shaqayn lahaa, xilligii siyaasadda la isku qabqabsanayay iyo doorashooyinka waa laga soo gudbay. Lama oga 14 maalmood kadib oo wax jawaab ah uusan helin Raila Amolo Odinga tallaabada xigta ee uu qaadi doono. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.